Arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda
Inaan dhowr iyo 10 xubnood isku jira ururada dhalinyarta oo isku jira culimaadiinta, isku jira shirkadaha, isku jira dadka kala duwan ee gobolka inaan maamusno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Somtel Saleebaan Sheekh Cabdilaahi iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Asarda Cabdiqaadir Aadan Nuur, waxayna ka warameen dhammaantood Sodra ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, waxaana shahaadooyinkaasi ay siiyeen dad ay u aqoonsadeen inay karti gaara iyo kalsooni ay muujiyeen. Waxaana dadkii abaalmarinta la siiyey ka mid ahaa maayirka magaalada Boorama, xogayaha dowladda hoose, maamulka Asarda iyo shirkadaha Somtel iyo Telesom. Waxaa kale oo shahaado la guddoonsiiyey Hodan Abubakar Xasan Cafi oo ay u aqoonsadeen ururka dhallinyaradu inay tahay gabadhii ugu horreysay ee TV-ga qaranka uga soo warantaa ama TV-yada dalka uga soo warantaa gobolada dalka Somaliland marka laga reebo gabdhaha ka howlgala xarumaha magaalada madaxda Hargeysa. Waxaana ururkaasi dhallinyaradu ay sheegeen inay ku qiimeeyeen karti iyo maamuus ay u sameynayaan dadkaasi waxqabadka muujiyey. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee Sodra Axmed Maxamed Shaqale, waxaana uu ka warramay ujeedada shahaadooyinka uu bixiyey.
Walaalayaal, anigoo ogsoon qiimaha
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Somtel Salebaan Sheekh Cabdilaahi iyo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Asarda Cabdiqaadir Aadan Nuur, waxayna ka warrameen dhammaantood ee Sodra ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Waxaana shahaadooyinkaasi ay siiyeen dad ay u aqoonsadeen inay karti gaara iyo kalsooni ay muujiyeen. Waxaana dadka abaalmarinta la siiyey ka mid ahaa mayrka magaalada Boorama, xogeyaha dowladda hoose, maamulka Asarda iyo shirkadaha Somtel iyo Telesom. Waxaa kale oo shahaado la guddoonsiiyey Hodan Abubakar Xasan Cafi oo ay u aqoonsadeen ururka dhalinyaradu inay tahay gabadhii ugu horreysay ee TV-ga qaranka uga soo waranta ama TV-yada dalka uga soo waranta gobolada dalka Somaliland marka laga reebo gabdhaha ka howlgala xarumaha magaalada madaxda Hargeysa. Waxaana ururkaasi dhalinyaradu ay sheegeen inay ku qiimeeyeen karti iyo maamuus ay u sameynayaan dadkaasi waxqabadka muujiyey. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Sodra Axmed Maxamed Shaqale, waxaana uu ka warramay ujeedada shahaadooyinka uu bixiyey.
Walaalayaal, anigoo ogsoon qiimaha
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Somtel Salebaan Sheekh Cabdilaahi iyo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Asarda Cabdiqaadir Aadan Nuur, waxayna ka warrameen dhammaantood ee Sodra ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Waxaana shahaadooyinkaasi ay siiyeen dad ay u aqoonsadeen inay karti gaara iyo kalsooni ay muujiyeen. Waxaana dadka abaalmarinta la siiyey ka mid ahaa mayrka magaalada Boorama, xogeyaha dowladda hoose, maamulka Asarda iyo shirkadaha Somtel iyo Telesom. Waxaa kale oo shahaado la guddoonsiiyey Hodan Abubakar Xasan Cafi oo ay u aqoonsadeen ururka dhalinyaradu inay tahay gabadhii ugu horreysay ee TV-ga qaranka uga soo waranta ama TV-yada dalka uga soo waranta gobolada dalka Somaliland marka laga reebo gabdhaha ka howlgala xarumaha magaalada madaxda Hargeysa. Waxaana ururkaasi dhalinyaradu ay sheegeen inay ku qiimeeyeen karti iyo maamuus ay u sameynayaan dadkaasi waxqabadka muujiyey. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Sodra Axmed Maxamed Shaqale, waxaana uu ka warramay ujeedada shahaadooyinka uu bixiyey.
Walaalayaal, anigoo ogsoon qiimaha
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Somtel Salebaan Sheekh Cabdilaahi iyo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Asarda Cabdiqaadir Aadan Nuur, waxayna ka warrameen dhammaantood ee Sodra ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Waxaana shahaadooyinkaasi ay siiyeen dad ay u aqoonsadeen inay karti gaara iyo kalsooni ay muujiyeen. Waxaana dadka abaalmarinta la siiyey ka mid ahaa mayrka magaalada Boorama, xogeyaha dowladda hoose, maamulka Asarda iyo shirkadaha Somtel iyo Telesom. Waxaa kale oo shahaado la guddoonsiiyey Hodan Abubakar Xasan Cafi oo ay u aqoonsadeen ururka dhalinyaradu inay tahay gabadhii ugu horreysay ee TV-ga qaranka uga soo waranta ama TV-yada dalka uga soo waranta gobolada dalka Somaliland marka laga reebo gabdhaha ka howlgala xarumaha magaalada madaxda Hargeysa. Waxaana ururkaasi dhalinyaradu ay sheegeen inay ku qiimeeyeen karti iyo maamuus ay u sameynayaan dadkaasi waxqabadka muujiyey. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Sodra Axmed Maxamed Shaqale, waxaana uu ka warramay ujeedada shahaadooyinka uu bixiyey.
Walaalayaal, anigoo ogsoon qiimaha
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Somtel Salebaan Sheekh Cabdilaahi iyo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Asarda Cabdiqaadir Aadan Nuur, waxayna ka warrameen dhammaantood ee Sodra ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Waxaana shahaadooyinkaasi ay siiyeen dad ay u aqoonsadeen inay karti gaara iyo kalsooni ay muujiyeen. Waxaana dadka abaalmarinta la siiyey ka mid ahaa mayrka magaalada Boorama, xogeyaha dowladda hoose, maamulka Asarda iyo shirkadaha Somtel iyo Telesom. Waxaa kale oo shahaado la La guddoonsiiyey Hodan Abubakar Xasan Caafi oo ay u aqoonsadeen ururka dhalinyaradu inay tahay gabadhii ugu horreysay ee TV-ga qaranka uga soo waranta ama TV-yada dalka uga soo waranta gobolada dalka Somaliland, marka laga reebo gabdhaha ka howlgala xarumaha magaalada madaxda Hargeysa. Waxaana ururkaasi dhalinyaradu ay sheegeen inay ku qiimeeyeen karti iyo maamuus ay u sameynayaan dadkaasi waxqabadka muujiyey. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Sadra, Axmed Maxamed Shaqale, waxaana uu ka warramay ujeedada shahaadooyinka uu bixiyey.
Walaalayaal, anigoo ogsoon ilmaha waxaan sheegayaa in adiga
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Somtel, Salebaan Sheekh Cabdilaahi, iyo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Asarda, Cabdiqaadir Aadan Nuur, waxayna ka warrameen dhammaantood ee Sadra ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Waxaana shahaadooyinkaasi ay siiyeen dad ay u aqoonsadeen inay karti gaara iyo kalsooni ay muujiyeen. Waxaana dadka abaalmarinta siiyey ka mid ahaa mayrka magaalada Boorama, xogeyaha dowladda hoose, maamulka Asarda iyo shirkadaha Somtel iyo Telesom. Waxaa kale oo shahaado la guddoonsiiyey Hodan Abubakar Xasan Caafi oo ay u aqoonsadeen ururka dhalinyaradu inay tahay gabadhii ugu horreysay ee TV-ga qaranka uga soo waranta ama TV-yada dalka uga soo waranta gobolada dalka Somaliland, marka laga reebo gabdhaha ka howlgala xarumaha magaalada madaxda Hargeysa. Waxaana ururkaasi dhalinyaradu ay sheegeen inay ku qiimeeyeen karti iyo maamuus ay u sameynayaan dadkaasi waxqabadka muujiyey. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Sadra, Axmed Maxamed Shaqale, waxaana uu ka warramay ujeedada shahaadooyinka uu bixiyey.
Walaalayaal, anigoo ogsoon ilmaha waxaan sheegayaa in adiga
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Somtel, Salebaan Sheekh Cabdilaahi, iyo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Asarda, Cabdiqaadir Aadan Nuur, waxayna ka warrameen dhammaantood ee Sadra ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Waxaana shahaadooyinkaasi ay siiyeen dad ay u aqoonsadeen inay karti gaara iyo kalsooni ay muujiyeen. Waxaana dadka abaalmarinta siiyey ka mid ahaa mayrka magaalada Boorama, xogeyaha dowladda hoose, maamulka Asarda iyo shirkadaha Somtel iyo Telesom. Waxaa kale oo shahaado la guddoonsiiyey Hodan Abubakar Xasan Caafi oo ay u aqoonsadeen ururka dhalinyaradu inay tahay gabadhii ugu horreysay ee TV-ga qaranka uga soo waranta ama TV-yada dalka uga soo waranta gobolada dalka Somaliland, marka laga reebo gabdhaha ka howlgala xarumaha magaalada madaxda Hargeysa. Waxaana ururkaasi dhalinyaradu ay sheegeen inay ku qiimeeyeen karti iyo maamuus ay u sameynayaan dadkaasi waxqabadka muujiyey. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Sadra, Axmed Maxamed Shaqale, waxaana uu ka warramay ujeedada shahaadooyinka uu bixiyey.
Walaalayaal, anigoo ogsoon ilmaha.